Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay hub tiro beel ahaa oo uu lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ay wateen ciidankiisii joogay deegaanka Awdiinle, kadib markii heshiiskii ay balanta ay ka baxeen duurkan ay ku laabteen. Halkaasi maxaa ka soconaya? Dowladda oo hub ay u diyaarinaysa inay u daabusho gobolka Gedo la doonayo in laga furto, balse jawaabta ay bixeen ay noqotay in hubkii gobolka Gedo lagula wareegi lahaaba laga furtay isla iyaga. Muuqaalkan waxaan kusoo gobi doonaa dagaalka deegaanka markaasi ka dhacay Awdiinle ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, duuleedka magaalada Baydhabo, iyo qodobo kale oo ku saabsan duulaanka military ayaan muuqaalkan kusoo gubi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Saacadaha soo aadan waxaa Baydhabo ka dhaqaaqi doono ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidankii Baydhabo ka saaray maamulkii madaxweyne Lafta Gareen, kuwaas oo dhanka Baydhabo ka bixi doono gobolka Gedana sidaas u geli doono. Waxaana ay xoojin doonaan ama ay gurmudka ugu horreeya u noqon doonaan saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hore u tagay, gaar ahaan 2 maalmood ka hor ayay tageen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana hogaaminayay Indhakorey Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka hore amniga gudaha maamulka Jubbaland, haddana ah taliyaha saddexda gobol ee maamulka Jubbaland oo ku magacaaban dowladda federaalk Soomaaliya taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Ciidankaasi waxaa u tegi doonaan ninka lagu magacaabo Saahid Jaamac Jariire, taliyaha qeybta koowaad ee commandoska Gorgor, iyo sidoo kale Cabdirashiid Indhakorey ama Cabdirashiid Janis u taqaanid, iyo dadka kale ee dowladda Soomaaliya wakiilka ka ah ee gobolkaasi joogo. Waxay dhaqdhaqaaq military oo guud ahaan Jubbaland looga saarayo gobolka Gedo ay ka sameyn doonaan maamulkaasi, waxaana arrintaasi si weyn uga shaqeynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya waqtigan la joogo. Dhinaca kalena dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay oo duleedka Baydhabo ah qiyaastii 30 kilomitir u jiro. Ciidan kumanaan ah ama ciidan markaasi hub culus haysto oo boqolaal ah oo ciidankii Lafta Gareen ah oo Baydhabo dhowaan la keenay kadib markii lala heshiiyey, balse balantii ka baxay, ayaa halkaas waxaa ku weeraray ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutub ka tirsan ciidanka gaarka ah. Ciidankaasi Lafta Gareen waxay rabeen in la wareegaan dabaabaadkan iyo hubka culus ee ay markaas dowladda federaalk Soomaaliya ee ku haystay magaalada Baydhabo, oo ahaa kuwii ka baxay Muqdisho ee Baydhabo tegay. Laakiin ciidanka oo xogtaasi helay, iyaga ayay weerareen kuwii Koonfur Galbeed Soomaaliya, hub fara badan way kasoo furteen. Inta iyagu hubka doonayeen, iyaga ayaa hubkii lagu weerar lahaa Axmedoobe kasoo furtay maamulka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Garan hadda fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, kadib markii maamulkii iyo taladii iyo wixii uu isaga ka arriminayay laga faramaroojistay oo isagu markaasi haysan kari waayey. Saraakiisha colalku waxay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay la shaqeeyaan ciidankan Lafta Garan ee Awdiin la joogo. Mar loo tagay, lasoo heshiiyey, lasoo waday, Baydhabo la keenay, waxay rabeen loo yeelay, haddana ay dib ugu laabteen jaqdii iyo sidoo kale duurkii. Marnaba inaan laga aqbali doonin oo hadda wixii ka dambeeya haddii ay mar kale sameeyaan toogasho lagu xukumi doono ayay saraakiisha ciidamadu sheegeen. Waxa ay sheegeen hal askari hadduu ku dhaawacmo in 10 iyaga ka mid a loo toogan doono oo sargaal weliba uu ku jiro, sida uu sheegay taliyaha qeybta koowaad ama taliyaha ururka koowaad guutada 17aad ee commandoska Gorgor ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ayaa jooga magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi, kuwaas oo u diyaaray inay caawiyaan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya qeybooda kale. Hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay u maxkamadeysay, xukunan ugu riday, qaarkoodna ugu fulisay ama in ugu fulisay loo madalsan yahayba askar maalintii Baydhabo la qabanayay xoogaa buuqaasi ka dhex faa'iidaystay oo rabshado sameeyey oo dad isku dirdiray, qaarkoodna markaasi dilayba, kuwana hantidoodii ka dhacay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya Koonfur Galbeed Soomaaliya way ka guuleysatay, Lafta Gareen meesha way ka saartay, Aadan Madoobe meesha waa la wadaa, laakiin xoogaa yacni waxaa weli foodo ka wada qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidankii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maamulkii Lafta Gareen la shaqeysanayay. Taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo ah taliyaha qeybta booliiska gobol, taliyaha booliiska gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo taliyihii daraawiishta iyo saraakiisha kale guud ahaan la magacaabay ayaa gacanta ku haysta dhammaanka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Dowladda Soomaaliya hub cusubna maanta waa heshay. Ciidankii Lafta Gareen qaar badan waa lasoo qabtay oo waa la maxkamadeyn doona, weliba toogasha lagu fulin doonaa. Ciidankan waa goordhow waxay ka bixi doonaan magaalada Baydhabo, dhinaca gobolka Gedo ayay markaas aadi doonaan. Waxay xoojin doonaan ciidanka halkaasi joogo. Halkaas oo gobolka Gedo waxaa kaga sii horeeyo qaybta 43aad ee militariga Soomaaliya iyo guutooyinka iyo ururada ka farcamada. Duulaanka hadda ku wajahan gobolkaasi looma maleynayo inay u babacdhigi karayaan ciidankaasi xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa Axmed Madoobe halkaas u joogo.
Axmedoobe ciidan badan halkaas uma joogaan. Ciidanka ugu badan waxay joogaan degmada lagu magacaabo Doolow ee gobolka Gedo. Nin mayal adag ay sidoo kale halkaasi joogo oo Lafey lagu magacaabo, oo si weyn uu ugu kalsoon yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Itoobiyaanka ayuu saaxiib leeyahay, hub far badan ayay siiyeen, ciidanna way u tababareen. Dhowr boqol oo askari oo 300 ku dhawaada ilaa 250 askari ayuu ku haystaa magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado. Waxa uu xidhiir leeyahay Itoobiyaanka. Axmed Madoobena si weyn ayuu aaminka iyo kalsoonida ugu qabaa. Halkaas ayuu joogaa. Degmada ugu muhiimsan waqtigaan idiila hadlayno gobolkaasi Gada guud ahaanne waa magaaladaasi lagu magacaabo Doolow. Haddii mar ay gacanta dowladda Soomaaliya soo gashana, degmooyin kale ee gobolkaasi waxay noqon doonaan kuwo iyaguna wadadaasi oo kale raaci doona. Laakiin Doolow ilaa inta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qaadan doontaa gacanteeda inay soo geliso ayaa su-aasha jawaabta u baahan. Ila daawa marka muuqaalkan.
Sideedaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed koonkan Ilaahay wuxuu u jecel yahay nimankaas khawaarijta ee Ilaahay ka furtay ee ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba loo soo diray. Qof kastoo horta la dagaashana adduunyada ugu jecelna annaga. Tan kale dee annaga reer jamaacaan ahayoo annagoo xagga joognaa idin xisaabsanaa. Maanta sharafay ii taha dabcan inaan idin hortaaganahay. Maalin laweed waxaan rajaynaa ballanqaadkayga waa idin soo gaaray. Hawshii hore aa u hayseen xaqiiqatan, weliba adinka aa isxilqaanteen oo adinkoonan dowladdan lacag idinku siinaynin, rasaasta jeebkiina aa ka soo gadanaysaan, waxaa cunaysaan aa guryihiina ka soo qaadanaysaan, haddana inta hadda la sheegay oo 40 kilomitir iyo 50 kilomitir iyo 30 kilomitir inaa cadowga maalin kasta kula dagaalayseen, xaqiiqatan waxa waaye waxaan ku miithaali karno ama aan barbar dhigi karno ma jiraan. Marka haddaan 100 jeer idin mahad celina xataa abaalkiina maynan gudin, laakiin mar kasta Ilaahay waxaa idin weydiinaynaa ajri iyo xasanaad inuu Ilahay idinka siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa maalin dhaweede Baydhabo markaan joogay aan rabay inaan idin soo gaaro, haddana waxaan ku qasbanaaday inaan Xamar aado. Hadda shalay maalin ka horreysa aan Baydhabo soo galay, waxaan dhahay meel kale anoonan aadin, horta waxaan tegaa Bardaalaan tegaa. Waxaan rabaa in aa ogaatiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadku ku faano oo uu dhaho ummadaha kale markuu u tago, warnimayo reerkaas iyo jamaacadaas tusaale ka dhigta dadkaa dhahan aad tihiin. Kuwiina Bardaala joogana shaqadana haysiin, kuwo kaloo waxaa jiro Shabeellada Hoose jooga oo ayaga laftirkoona aan idinka liidanno jamaacada oo Qoryooley jooga. Marka shaqada haysiinna guddoomiyaha iyo jananka waa sheegeen, waa shaqo muqadas ah waay. Nimankan cadowga ah waxaa loo soo diray ummaddan inay xididada u siibaan, inay dhaqankeedana burburiyaan, wixii lagu yaqaanay oo ahlu dariiqada ahayd oo diinta iyo wixiina lagu soo barbaariyena ay salka u jaraan. Beenay sheegayaan oo maalin kasta waxay leeyihiin waxaan u dagaalamaynaa diinta inaan faafino. Diinta Islaamka meelay ku dhigayso nin Ilaahay ka cabsanaayo oo muslin ah in qoorta laga jaro meelay ku sheegto ma jirto. Nin masaajid ku jiro ee muwaxid ah ee tawxiidka qaatay ee Ilaahay u tukanayo ee masaajidka asagoo fadhiyo meeshii salaada uu ku tukaday ee Qur'aan akhrisanayo diin dhigaysa in masaajidka inta loogu galo lagu dilana ma jirto. Waxay u socdaan oo ay mashruuca ku soo qaateen waa ummaddan inaynan xasilooni helin. Waa ogtihiin horumarka iyo xasiloonida waa isku xiran yihiin, soo ma? Soomaaliya waxa Ilaahay siiyey ee Ilaahay ku manaystay ama xoole ah ama dhul ah ama waxyaabaha kale ee adduunyada hadda lagu horumaro oo shidaalka hadda la qodaayo uu ka mid yahay, waxay u baahan yihiin in amni la helo oo xasilooni la helo. Waxay diidan yihiin marka Soomaaliya inay adduunyada intay higsato ay adduunyada booskeeda ay ka soo gasho. Dadkii Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay kartida, ee lagu yaqaanay horumarka, ee lagu yaqaanay nabadda iyo cadaaladda lagu yaqaanay, ay rabaan inay adduunyada magac xun ka gadaan, ay dhahaan Soomaalidu waa dad dadka qasho, waa dad dadka dilo, waa dad dadka qarxiyay. Rabaan horta message-kaas inay naga bixiyaan. Waxa noo yaalaa waxay tahay marka inaan iska dhicino. Waxa waayey si kastoo wax loogu sheegana sidoodaba horta mashruucaas ay ka soo qaateen gaalada iyo Adduunyada kaloo diidan Soomaaliya horumarkeeda inaan dilna ma ogiye, daawo kale ma laha nimankaas. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waa ka xunnahay dabcan dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar hore ahayd inta in uu joogo, laakiin mar kasta waxaan dhehaynaa annaga nimankaas meesha joogaa wakiil naga eh. Xoogga dalka Soomaaliyeed idinkaa wakiil ka ahay. Haddana sidaan ku ballannay waxaan rabnaa insha Allah in maxaa la lahaa aa xuquuq ku heshaan, shaqadii aa hayseen laydinku abaalmariyo. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyana shaqadii inaan sii wadno, ciidan kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan aa idin keenno, aa isgarabsataan shaqadii aa hayseen. Meeshii marka hore haddaa 50 kilomitr tegaysin, hadda waxaa la rabaa 100 inaad ka dhigtiin hadduu Ilahay. Haddaan idin keenno urur kale, 100 waa ka dhigaysiin, soo maa? Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta dee farxad waxaan ahayn hadalka xataa si fiican uma karo, aadaan u faraxsanay inaan hor taaganahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Insha Allah waa maantay dee inaan idin mahad celiyo, shaqadaa haysiinna idinku dhiirogeliyo.